Hadal dambe kama daba yeeri kariyo. Saraakiishaa looga dambaynaa, dadka hogaanka ahaa looga dambaynaa, hay-adaha ku shaqada lehana gaarsiinaynaa. Hodhow ha noo keenaano.
Jenaraal Odowa oo xabsiga dhigay saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii Raskamboni. Fahad Yaasiin oo eedeyn culus u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe oo beesha caalamka ku dacweeyey Xasan Sheekh. Xogta safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay Baydhaba iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda khilaafka Jubbaland iyo federaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Fahad Yaasiin ayaa eedeyn culus u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu sheegay in qaranku fadeexado waaweyn ay dul hoganayaan, taas oo ilaa iyo hadda madaxda qaranka aysan u muuqan kuwo tallaabo qaadaya ama xitaa wax iska weydiinaya. Wuxuuna sheegay in wixii ka dhacay Raskamboni ay yihiin dhibaato weyn oo qarankan ku habsatay, iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aysan qaadin tallaabooyin ugu yaraan dib loogu soo celinayo niyadda geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka, ayaa waxa uu eedeyn ugu jeediyey dowladda iyo Jubbaland, isagoo sheegay in ay jiraan dhowr layaab oo uu ka diiwaan geliyey wixii ka dhacay magaalada Raskamboni. Taliya Fahad Yaasiin qoraalkiisu waxa uu ku bilaabay afarta layaab ee Raskamboni. Koowaad, in qof mas-uul ahi uu af buuxa ugu faano inuu galay dembiyada qaranka laga galo mid ka mid ah, oo ah in ciidanka qaranka xabad lagu rido misena lagu dhiirado in iyagoo maxaabiista sawir laga qaado. Waa mahadho taariikhda ku hari doonta. Labaad, in ciidankii xoogga dalka uu dal shisheeye iska dhiibay oo uu jab intaasi lee ku dhacay, misena madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysan qaadin tallaabo isla xisaabtan ah oo ay ula falgaleen sidii dhacdo caadi ah. Waa mahadho taariikhi ah oo ku hari doonta baalka madow ee Soomaaliya. Saddexaad, askartii la geeyey Raskamboni waxay isugu darsamay dayac nololeed, saanad yaraan iyo caqiido hooseyn. Qaarkood waxay isweydiinayeen tolow labada dhinac keebaa xaq ah oo aan u dhimanaa, heerkaas yaa ciidanka gaarsiiyey. Waa mahadho taariikhda ku hari doonta, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Afraad, madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu door bidayaa la macaamilka dowladda federaalka, isagoo wax ka bedelay dhaqankii Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee dhacdada Raskamboni baa isbeddel weyn ku keeni karta, isagoo ka eegaya dhanka amniga xuduudaha. Waa mahadho kale oo taariikhda ku hari doonta, ayuu yidhi taliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu si kooban iyo sidoo kale si toos ahba u duray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo hanaankii loo wajahay fadeexadii qaran ee ka dhacday magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayuu ku tilmaamay inuu galay eedo waaweyn, midka ugu culus ee qaranka laga galo, kaas oo ku muteysan karo dil toogasho iyo xabsi daa'in. Fahad Yaasiin ayaa tala siiyey madaxweynaha dalka, kaas oo ku aadan in ugu yaraan moralka ciidanka dib loo soo celiyo, la ciqaabo cid walba oo qeyb ka ahayd kana dambeysay ficiladii foosha xumaa ee ka dhacay Raskamboni, taas oo uu sheegay inay qasab tahay in cid loo maxkamadeeyo ama qofii mas-uuliyaddeeda ay ku weyso. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la xaqiijiyey in xabsiga uu dhigay saraakiishii hogaaminaysay howlgalka Raskamboni kadib fadeexadii qaran ee dalkeenna ku habsatay. Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhowaan madaxda qaranka ku wargeliyey in qasab ay tahay in la ciqaabo qof walba oo jabka iyo fadeexadda ciidanka qayb ka ahayd, waxaana hadda la xaqiijiyey in xabsiga la dhigay saraakiishii ciidankaasi hogaaminaysay. Odowaa ayaa xabsiga u taxaabay dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee jebisay ee Raskamboni dagaalka kula galay ciidamada Jubbaland. Dagaalkan oo ciidamada xoogga dalka laga dhigay hal dhibtay iyo sidoo kale mid dhaawacmay, mid la qabtay iyo mid xuduudda ka tallaabay oo Kenya isku dhiibay, taasoo keentay fadeexadii ugu xumeyd ee abid soo gaadha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in xabsiga la dhigay taliyihii ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guutay Qaalisha Cabdulaahi, taliyihii ciidanka Gorgor ee Raskamboni, Gaashaanle Xasan Ciraaqi, taliyihii ciidanka Haramcad ee gaarka u tababaran, taliye Fanax, guddoomiyihii hore ee Badhaadhe Maxamuud Fanax, iyo nin kale oo la sheegay inuusana qayb ka ahaa saraakiisha madaxtooyada ka socotay howlgalkaasi hogaaminaysay. Waxaana lagu eedeynayaa inay galeen qiyaamo qaran iyo fulaynimo, ayna wadankii ceebeeyeen, sharciga iyo maxkamadda ciidankana la saari doono, sidaynu kasoo xiganay ila wareegyo ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliya Odowaa Yuusuf Raage si weyn ayuu uga carooday fadeexaddii qaran ee dhacday, xitaa madaxda qaranka waa uu ka diiday in arrinta si hoose lagu xalliyo, waxaana uu sheegay inay qasab tahay in dadkan maxkamad ay mutaystaan si loo soo celiyo karaamadii, sharafkii, qiyamkii iyo haybaddii geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in la maxkamadeeyo qof walba oo qayb ka qaadatay mas-uuliyad darrada iyo dayaca ku dhacay ciidanka, sababtayna in taariikhda ay baalmadweynu ka galno caalamkii iyo dalalkii dariskana ay noo arkaan dal aan lahayn ciidamo awood badan. Dhinaca kale, intaan ka bixin arrimaha ciidamada, hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka agaasimaha maamula Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa kulan xasaasiya xarunta NISA kula yeeshay agaasimaha hay-adda sirdoonkii nabad sugidda Tanzania ee TIS, Suleymaan Abukar Mombo, oo booqasho loo maalina ee kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa labada mas-uul si weyn uga wada hadleen dadaalada wadajirka ah ee loogu hortegi karo khataraha ururada argixisada iyo xoojinta isdhaafsiga xogaha muhiimka ah ee amniga. Madaxda hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya iyo Tanzania oo adkeeyey muhiimadda iskaashigan ayaa kala siixday heshiis afgarad ah oo lagu dargelinayo doorka labada hay-ad ee dagaalka dhanka ah halista argixisada. Sidoo kale, labada sirdoon waxay iska kaashanayaan amniga sirdoonka iyo isdhaafsiga xogaha ka hortaga khataraha argixiso, iyadoo labada agaasime ay maanta qalinka ku dugeen is-afgarad dhabaha u xaaraya iskaashigan muhiimka ah. Iskaashigan wuxuu noqonayaa tallaabo muhiima oo loo qaaday xasiloonida iyo ammaanka gobolka, iyadoo labada dhinac ay wadaagaan ujeedada guud ee ka hortaga argixisada Bariga Afrika. Tan ayaa qayb ka ah dadaalada uu hogaanka NISA dib ugu soo celinayo xiriirada hay-adda la lahayd hay-adaha sirdoonka dalalka saaxiibada dhowlaha Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a madaxda dalalkaasi ay booqasho ku yimaadeen caasimadda dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin iyo wararkiisa intaan ka bixina, Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu dacweeyey islamarkaana beesha caalamka ku wargeliyey in cunaqabatayn ay kusoo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa beesha caalamka u sheegay in madaxweyne Xasan uu gelayo qaladaad waaweyn oo la xiriira in la ciqaabayo shacabka reer Jubbaland, isagoo sheegay in cunaqabatayn iyo sidoo kale mid dhaqaale lagu soo rogay maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday saaxiibada caalamka in ay si toosa dakhliga ugu soo dhigaan bangiga Jubbaland oo aysan usoo marin dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland ayaa shir guddoomiyey kulan golaha wasiirada oo Jubbaland oo looga hadlayay qodobo dhowr ah. Wasaaradda amniga Jubbaland ayaa ka warbixisay xaaladda cakiran ee amniga guud ee deegaanada Jubbaland iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada maamulkaasi. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland ayaa golaha warbixin ka siisay gargaar ay wasaaraddu gaarsiisay dadka ku nool deegaanada xeebaha ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo wasaaraddu imaamihii lasoo dhaafay dadka deegaanka u qeybinaysay gargaar loogu talagalay si dadka deegaanku ay uga soo kaban lahaayeen firaaqa ku yimid dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo adeeg bixinta Jubbaland. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.